Wasiirka horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, oo maanta soo xidhay kulankii qiimeynta iyo abaalmarinta waaxaha dakhliga ee kastamada iyo cashuuraha beriga ee bilihii Julaay ilaa Disembar ee 2020-ka. Kulanka qiimeynta iyo waxqabadka waaxaha dakhliga oo sanadkiiba laba jeer la qabto ayay waaxahaasi ku soo bandhigaan wixii ka fulay iyo waxyaabihii aan ka qabsoomin qorshihii odoroska dakhliga ee u yaalay, iyadoo waaxaha kastamada iyo cashuuraha berigu sanadkii dhammaaday ee 2020-ka ku talagalkii odorooskooda 99% daboolay, iyadoo sanadkii 2020-ka uu ahaa sanad adag oo xanuunka COVID-19 ku saameeyey dhaqaalaha Somaliland iyo guud ahaanba kan dunidaba. Munaasibadan ayaa waxaa presentation soo jeediyey waaxaha miisaaniyadda, xafiiska xisaabaadka guud, kastamada, cashuuraha beriga, dhaqaalaha iyo tirakoobka, iyo sidoo kale waaxda xidhiidhka dadweynaha. Ugu dambeynna halkaasi lagu dhagaystay talooyin iyo tilmaamo ay soo jeediyeen maamulayaasha labada waaxood ee dakhliga ee cashuuraha beriga iyo kastamada. Waxaa madasha ka hadlay taliyaha ciidanka tubataariyada Cismaan Xaashi, agaasimaha waaxda cududa shaqaalaha Maxamed Axmed Weyrax, xisaabiyaha guud ee qaranka Somaliland Axmed Daawud Geedi, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cabdi Gurxan, wasiir ku-xigeenka horumarinta maaliyadda Muuse Ibraahim Salaf.
Ciidanka qaybta ilaalinta cashuuraha wuxuu la shaqeeyaa labada waaxood ee dakhliga, waaxda wasaaradda maaliyadda ee kala ah cashuuraha beriga iyo kastamada waxa weeye, iyo wasaarado kale oo iyaguna markay hawli looga baahan tahay, sida wasaaradda gaadiidka, ganacsiga, oo marka liisanada wadamo ay soo qaadanayaan ama ay bakhaarada oo raacino ciidan.
Waaxda waxaa ka go'an in sare loo qaado, la kobciyo takhasusaadka ama xirfadaha ay ku shaqeeyaan shaqaalaha wasaaradda. Sidoo kale in laga caawiyo waxbarashada akadeemiga ah, siiba gobollada oo la siin doono priority, yacni qiimaha gaarka la siin doono.
Waxaynu qabanay 2 sannadood. Dee sanadkii 2020-gii waajibaadkiina saaraa xagga dhaqaalaha ama dakhliga, dee surplus baan soo saaray. Sanadkii ku-xiga 2020-gii waxay noogu soo beednay cudurkada adduunyada aafeeyey. Run ahaantii si kheyr caadiyan uga dabaateen oo laga wada dabaashay. Waa fikrada wadaagaya bay ahayd. Waxay ahayd anaa le, adaa leh, adaa qabanayay, waan kula qabanay, waan wada qabanayn. Marka iskaashigaa aynu hawshaa madhadhalka aan helnay, iskaashi baan kaga gudubnay. Kolley muxuu ahaa, intiisa badanna waxaa loo seegay xaggiina. Waxaad idinku qabateen baan u arkaya run ahaan dhinacayga. Kolley waxaan odhan lahaa sanadka 2020 iyadoo waxaa dhacay aad ogeydeen, 1.9 baa noqday wixii farqiyadda ahaa ee ahaa miisaandiis dhintay. Wixii dhacay adduun ka dhacay amba inagu dhacay, intaasina maxaa u dhigantaa? Dee 2 bilood qaadka waa tii la joojiyey. Haddii qaadka aan la joojin lahayn, intan iyo in ka badanba ama cudurkan ma jiri lahayn. Aan waxaan qabaa in miisaadeennu intii la filay laabkeeda soo bixi lahayd.
Qorshaha waxaa laga sameeyey qorshe howleed sanadla ah, annual work plan. Xafiis kasta amba waax kasta maanta wuxuu leeyahay annual work plan, jilbaha la istaray, muddo laga doodayey, dibadda loo baxay, madaxda wasaaraddu ay approve gareeyeen. Waax kasta annual work plankeeda amba qorshe howleedkeeda sanadlaha ah waxaa ka sii farcamaya qorshe howleed shakhsi. Sida uu xisaabiyuhu tilmaamay, runtii sanad adag baynu ka soo baxnay, Ilaahayna wuu inagu guuleeyey. Guushaa Ilaahay idamkii waxa aynu dadaal aynu samaynay oo hadh iyo habeen madaxdu isku imanaysay, min xisaabiya ilaa iyo mas'uul, 24-ka saac ilaa habeenkii laysku imanayey, mar xaaladda la eegaya dhaqaalaha, mar la eegaya maamulka miisaaniyadda, sidii la yskugu sargoyn lahaa baahida miisaaniyadda ee taalla iyo xaaladihii adkaa. Waxaan xasuustaa kulamo aan kala kac lahayn oo dakhliyadaa dadaalkooda loogu fikirayey, oo daboolista miisaaniyadda loogu fikirayey, oo iswaafajinta kharashka iyo miisaaniyadda loogu fikirayay, oo iskaashi ah oo aan loo kala kacayn, oo wasiirku runtii nagu hogaaminayey. Ilaahay mahadiina, ugu dambayn intaa aad arkaysaan Si kale markaan u dhigno, miisaaniyaddii isdabooshay, go'aamadii bulshada lagu taageerayey ee xukuumaddu ay qaadatay haddii lagu darana plus iyo surplus, dakhli dheeri uu soo baxay ayaa inooga soo baxay gebagabadii shaqa sanadeedkii 2020.
Shalay dee arrimuhu way noo qaybsanaayeenoo qiimeynta iyo soo bandhigista iyo dhegeysiga idinkaa lahaa. Maantana waa laydin warramayey. Runtii si weyn baa laydinku warramay, hadday tahay agaasimo waaxidada, waaxda xidhiidhka dadweynaha, waaxda miisaaniyadda, waaxda dhaqaalaha iyo tirakoobka, waaxda kasta, labadiina waaxood, xisaabiyaha guud, wax allaaliya wixii xog lahayo o dhan, hadday tahay work planka, hadday tahay strategic planka, hadday tahay waaxda shaqaalaha, war baa laydinka dhergiyey. Ujeeddada koowaadna waxa weeyaan inaynu isla soconno oo runtii aynu dee level wada gaadhno ah inaynu wax wada ognahay oo ka war heshaan qaabka iyo qorshaha iyo nidaamka ay wasaaraddu u shaqaynayso. Runtii waxaan filayaa inaad ugu dambeyntiina waxaanu dhegeysanay talooyinkiina iyo ra'yigiina. Kolkaa maanta inta badan xagga xarunta wasaaradda iyuu ka socday warbixinuhu. Aad iyo aadna ugu mahadsantihiin sida wanaagsan ee u dhegeysateen. Dee waananu jecel lahaa inaad weelaysaan oo maaragtay aad tihiin wakiiladii wasaaradda ee gobollada. Dadkii baa ku noqonaysaan, shacabkii baa ku noqonaysaan, in wacyigiina iyo ufuqiina uu noqdo dad la jaan qaadaya ka wasaaradda.
Ugu dambeyn waxaa kulankaasi soo xidhay wasiirka horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, oo madashaasi ka jeediyey hadallo dardaaran iyo mahadnaq isugu jira.
Ciidana isma lahayn sidaynu ugu guulaysanay baynu ugu guulaysaneen. Maalin keliya mushahar lama waayin. Lacagteenna qiimaheedu hoos uma dhicin. Sicir barar inama soo salaamin. Cid aynu deyn ka qaadanay caalamka oo wax inagu leeyahay ma jirto. Marka horta runtii waxa intaasoo inoo suurtageliyey dadaalkii aad samayseen aynu wada samaynay giddigeenbaba. Waan idinka mahad celinayaa mar kale.
Intaasi kadibna waxaa madashaasi shahaado sharaf iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey maamulayaasha gobollada iyo degmooyinka ee waaxaha dakhliga, cashuuraha beriga iyo kastamada.